Oo xaalad adag galaysa iyo Ismaaciil Xaaji iyo Ozil oo isku bahaystay inay furtaan channel lagu magacaabo Mataanaha Media. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa saaxiibkiin Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cadde. Okay, aad baad u mahadsantiin dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga meel walboo dunida ka joogtiin, Asia, America, Africa iyo Australia. Waxaa idin leeyahay Ramadan kariim, afur wanaagsan. Maanta waxaan wadaa barnaamij yar oo aan uga hadli rabo isku dhicii ama khilaafkii ay ku kala tageen Durdur Media iyo qaar ka mida shaqaalaheedii. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, magacayga waa Maxamed Xasan, waxaan ku magac dheeraa Tiiti Cade, waxaan ahay YouTuber. Kuu soo dhawow gacmo furan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar oo like dheh, share oo la wadaag asxaabtaada, commentigana hoos igu reeb, fikirkaaga ayuu ku dhisan yahay channelkayga. Okay, waxaan rabaa caawa in aan halkan ka falanqeeyo waxaa shalay ilaa iyo maanta baraha bulshada ee kala duwan dhex heehaabayay isku dhicii ama kala tegii Durdur Media iyo laba ka mida shaqaalaheeda. Waxaaba la sheegayaa in khilaaf qoto dheer ee ku gaamuray isku dhacii Ismaaciil Xaaji iyo Xasan Toob. Dadka aan wararka ka soo xigtay ee lagu kalsoonaa karana ay sheegayaan in dagaalkan uu ka soo bilowday markii ay show loo aaday magaalada Baydhabo, halkaas oo ay Durdur Media showgaasi hogaaminaysay. Ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal halkaasi uu ku dhex maray Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji, lana sheegayo weliba in gacmaha la isugu tegay saan camal. Marka kadib waxaa la isku dayay dhowr jeer in khilaafkaasi la xaliyo ama la saxo, balse wax ka hagaagi waaye. Kadibna waxaaba soo ifbaxay arrimo badan oo khilaafka Durdur Media cirka isku sii shareerayo, keeni karana inay kusii kala fogaadaan. Waxaa arrintii dhacday markii Shaadiyo Sharaf iyo Durdur Media ay qoorta isgeliyeen, tii dheereedaa ka dhacday waa ogeedeen asxaabteeda. Tii iyadoo lagu wareersan yahay ayaa guddoomiyihii Durdur Media tiro laba jeer wuxuu soo saaray go'aan lagu xadidayo barnaamijyada iyo howlaha ay qabanayso Durdur Media, cid kastana aan loo ogolaan doonin inay Durdur Media soo fadhiisato, waxay rabtana ka sheegto, nidaam iyo kala dambeynna loo sameynayo. Taas iyadoo taagan oo go'aankaasi hirgelintiisii taagan, aana shaashada kasoo muuqanaynin labada jeer ee guddoomiyaha uu ka hadlayay arrintaas, ninka la yidhahdo Ismaaciil iyo Ozil, laakiinse uu markasta shaashada kasoo muuqanaya Xasan Toob oo ah agaasimaha isku dabaridka howlaha Durdur Media ee magaalada Muqdisho, iyo guddoomiyahoodii Gulvan oo ku nool dalka Faransiiska, magaalada madaxdiisii Baris. Waxay go'aan ku gaareen in arrinta Durdur Media ay wax laga bedelo kadib markii laga dareemay hoosu dhacyo badan. Taas ayadoo jirta ayaa waxaa soo baxay heestii laga qabtay gabadhii la yidhaahday Fartuun Balbalaarka oo gilgishay social media iyo shucuubta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, taas oo khilaafkii Durdur Mediana cirka isku sii shareertay. Ismaaciil Xaaji oo ah ninka Durdur Media ku waday hoosu dhaca iyo problemka, rabayna inuu wax kasta ka sameeyo YouTube-kaas Durdur Media, keenayna faksiga iyo problemka ugu badan Durdur Media iyo gabdhaha yaryarka ee masaakiinta kusoo xirigelinaya in ay soo hor fadhiistaan mediyaha, kadibna lasoo duubo, kadibna clipkooda la keeno YouTube-ka, ku khalqaalinaya, ayaa u cuntami weysay go'aanadii uu ka soo baxay guddoomiyaha, kana xanaaqay, go'aansadayna in uu gooni u baxo. Ceeb maaha in gooni loo baxo. Horey ayaa loo arki jiray haddii qof walaalkaa aad keensatid dukaankaaga uu kuu gado cabaar, kadibna uu macaamil yar isfahfahmaan, ayuu wuxuu go'aansan jiray inuu dukaan dhinacaaga raadsado, familigiis ku laabto, dhahayo: "Dukaankii waa ii kala kacay, dadaan bartay, marka waxaan rabaa inaa iskeyga u shaqaysto, dukaankan aad ii camirtiin, ugu yaraan 2000 aa ii gelisiin si aan keliga ugu shaqaysto." Marka taas horaan usoo arki jirna, wax ceebe maaha, qofkana inuu shaqaysto ceeb maaha. Laakiin Mataanaha Media maxay bulshada u keeni doonaan? Ma fisqi aan laga ceshan dooninay soo wadaan, mise barnaamijyo tayo leh oo dadka qancinaya ay soo wadaan? Marka taas waay waxa annaga aan ka dhor sugayno. Asxaabteeda qiimaha iyo khadarinta iga mudan ee igu xiran YouTube-keyga, arrintan way soo jiitantay. Alxaasil kalaam, Durdur Media horena waa u sheegay in ay dib u dhaca noocan ay soo wado, maxaa yeelay qof garaadkiisii ku filan baa ay garan kara wax kasta oo caqabada oo imaan kara markii fal dhaca. Marka falalka ay Durdur Media waayadii ugu dambeeyey ee dhex mushaaxaysay waxay sababtay in ay dhinmaan ama hoos u dhacaan macaamiisheedii ku xirnaa YouTube-kaas. Haddana waxayba sii taagan tahay xaajada hiika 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 hiikac batac dhac ay maroosaa. Hadda arrinta meel halisay gaartay, waana lagu kala guuray. Xasan Toob keligiisaa ku soo haray. Yaa Xasan Toobne wuxuu ka bixin leeyahay walaalkeegiya afur iga boobay iyo walaasheeya afur aan ka boobay. Marka waxaan leeyahay meeshay ku dambee doonaanna waa ka dhar sugaynaa Mataanaha Media. Durdur Mediana waxaan u rajeynaynaa waayo wacan iyo howlkarnimo ee inay hore usii socdaan. Mataanaha Mediana waxaan leenahay kusoo dhawaada YouTube kiina. Asxaabteedana waxaan leeyahay ka dhar suga waxay keeni doonaan Mataanaha Media. Anigane waxaan ballan qaadayaa taaka taako iyo halhal in aan usoo bandhigi doono arrimahooda iyo waxyaalaha ay meeshaasi kusoo bandhigaan, maxaa yeelay aniga waxaan u taaganahay mar kasta waxaadan idinka ogeen in aan idinsoo tabiyo, cirbid oo kale inaan niisoo qabto ayaan jeclahay, wixii qarsoonna aan faago, wixii daahsoonna aan daboolka ka qaado. Marka waxaan leeyahay haddii aad ka heshay videogan, please like saar oo share garey, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii ugu horeysay, please subscribe saar channelkeyga, gambaleelkana furo. Waxaasoo dhan maaha wax lacaga, waa bilaash, maxaa yeelay aniga ayay taas i farxad gelinaysaa, adigana wax kuu dhibi mayso. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda meel kastoo dunida ka joogtiin, guuleysta goori ayaanba. Waa saaxiibkiintii Tacadda oo idin leh another one, another one, another one.